Madarasada Attaqwa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee ku taalla magaalada Wajaale ayaa munaasabad u qabatay dufcaddii labaad ee ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Xafladani oo lagu qabtay hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka magaalada, waalidiinta ardayda, culimaaudiinka magaaladaas, maamulka iyo macallimiinta madarasada Attaqwa, iyadoo halkaasina abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay.
Markasku markaa, walaalayaal, waxa uu lagu bartaa markaa Qur-aan Kariimka. Markasku waxa uu taagan yahay markaasi inuu markaa ka shaqeeyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markaa dacwadda uu ka qayb qaato, sida markaa maraakista lagu barto markaa xifdiga Qur-aan Kariimka. Walaalayaal, markaskan maanta waa dafcaddii labaad oo ka qalajibisa markaa markaska. Dafcaddii hore oo markaa ka koobnay 12 qof, maantana markaa ka qalajibinaya markaasi 40 qof, oo markaa ay yihiin 10 hablood iyo markaa waxa weeyaan 30 markaa waxa weeye inamood oo markaa xifdiyo Qur-aan Kariimka.
Markiska Ataqwa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa macallimiintii ku soo tabacday da'yartaa maanta ee hor fadhida qabto tartan gobolka Gabiley oo lagu tartamayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay mar walba ay lambar one ku soo qaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, farxad bay noo tahay haddanu nahay.
Sheegayaa inay sanad walba ardayda ka soo baxda Tog Wajaale ay gobolka Gabiley ay u qaadaan lambarwanka marka la isugu tago tartanka diiniga. 15-ka ayaa loo soo riixay maalintii qaran ee 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed, ka degma ahaan ha la soo weyneeyo si qiimo leh, xafladda ha looga soo qayb qaato.
Waxaan leeyahay markasku run ahaantii waxa weeyaan waa markas aad u ballaadhan, waa markas magaalada ka muuqda, waa markas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye ikhlaas iyo niyo ku socda.
Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay iftiinkaa Wajaale loo shiday ee xifdiga Qur-aanka ee waxa weeyaan cid waliba ay bilaansanayso ee uu iftiinku u baxayo, Ilaahay waxa weeyaan maalkooga ha u barakeeyo.
Waxaa kaloo mahad u soo jeedinayaa qoyska iyagu ku tabcay ee midhaha maanta aan hayno soo gooyey, kuwaasina waanu mahadnaqaynaa qoyska.
Idinma dhammaanin oo waxa weeyaan inaad gaadheen halkii loo socday hamoodinay. Waxa weeyaan marxalad baad gudubteen, waxaad u diyaargalowdaan waxbarashada ee waxa weeyaan waxbarashadii weynayd baad iminka gelaysaan, ee waxbarashada aad u gudbaysaan u diyaargarooba.
Hooyooyinka carruurta dhala iyo hooyooyinka kasoo qaybgala magaalada degan waxaan u dardaarmaya in iyaguna Ilaahay kitaabkiisa bartaan oo xifdiyaan oo maaragtay si ilmahoodana maaragtay markuu ilmuhu arko kitaabka Ilaahay oo guriga lagu weyneynayo ayuu ilmuhuna kitaabka qiimeynaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim.